Welcome to Bogasho Podcast, and I am your host, Mohammed Amin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad. Waxaad meesha aad nagala socotaana waa Bogasho Podcast. Waxaan maanta ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah oo una muhiimsan, oo ay tahayna qof kasta inuu farqiga u dhexeeya labada shay ay tahay inuu kala fahmo. Marka aynu ku guda jirno ganacsiga, wax iibiye iyo wax iibsade ayaynu nahay. Xiriirka labada dhinac u dhexeeyana waa xiriir aad iyo aad u muhiimsan in la ilaaliyo is-aaminaada, daacadnimada, si markaan loo yeesho long lasting relationship, oo xiriirka labada qof ka dhexeeya ama macmiilka iyo ganacsadaha ka dhexeeya inuu noqdo mid aad iyo aad u dheer. At the end of the day waxaynu rabnaa inuu waa waxa aynu rabnaa waxa weeyaan, at the end of the day waxaynu rabnaa waxa weeyaan in uu qofkan macmiilka uu inoo noqdo recurring customer, qof soo laalaabta oo inoo soo noqda oo mar kasta wax inaga gata. Taana halkasi ee lagu samayn karaa waa in aad meesha xiriir is-aaminaaneed iyo daacadnimo uu meesha yimaada. Marka shaygan maanta, mawduucan maanta aan ka hadli doono waxa weeyaan farqiga u dhexeeya labada erey amba labada ficil ee persuasion iyo manipulation. Waa maxay farqiga u dhexeeya wax saamaynta iyo khiyaamaynta? Waxaa loo yaqaana always, waxaa la idhahdaa, persuasion is not a manipulation. Persuasion amba wax saamayntu ma aha wax khiyaameyn ma ahan. Marka waxayn diiradda saari doonaa, gogoldhigna u noqon doonta maanta mawduuceenan, xalqadan aynu ku agorfayn doonaa farqiga u dhexeeya labadoodaas, farqiga u dhexeeya labadoodaas. Weligaa ma dareentay in aad shay iibsatay kaasoo aanad u baahnayn adigu markii hore? Maxaan haddaan si kaloo dhigo, ma iibsatay shay aan adigu aanad u baahnayn markaagii hore, oo markaad meesha timidoon, markaad meesha aad timidoon go'aan aad qaadatay ahaa, ama shay markaasun adiga sa kuugu soo dhashay ahaa, ma jiray? Hadday jawaabtu haa tahay, what made you change your mind? Maxaa markaa maskaxdaada bedelay ama go'aankaagii maxaa bedelay hore? Xagga kale, weligaa ma dareentay inaad iibsatay shay lagu khiyaamay, amba ma dareentay in lagu khiyaamay iibsashada shay amba adeeg aanad doonayn? What tip you off? Markaas maxaa kana ku dareentay? Sideed ku ogaatay? Markay runta isku sheegin, dhammaanteen waynu soo wada marnay doonitaan iyo rabitaan biniaadanku wuu wadalay. Waxaa jira mararka qaar shay aanad u baahnayn aad iibsatay, kabacdi go'aan kugu dhashay markaad meeshaasun aad timiday, iyo inaynu dareennay in shay laynagu khiyaamay oo shayganu uu rabay aynu rabnay uuna markaas dhahayn. Okay, haddaba xagganay meesha iminka ugu muhiimsan waxa weeyaan, waa maxay persuasion? Marka hore, mar intaan loo teginba farqiga, wax saamayntu waa maxay? Wax saamayntu ma aha wax qancin. Aynu taa aynu wada fahano. Persuasion is not merely convincing. Wax persuasionka amba wax saamayntu maaha horta wax inaan qof qanciso. Inaad qofkan saameyn ku yeelato waa laba shay oo kala duwan. Way isku dhow yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Persuasion waxaa la yidhaahdaa waa farshaxanka wax saameyneed ee aad ku yeelan karto qof kale fikirkiisa, go'aamadiisa iyo afcaashiisa. Through what? Adigoo isticmaalaya communication, taasoo aad abuurayso scenario amba dhacdo ah win win situation oo labadiina labada dhinacba ay guulaysanayaan. Ani waxaan ka wadaa, adna adeeg baad helaysaa wanaagsan, ana lacagtaadii baan helaya. Marka waa maxay? Waa win win scenario, waa scenario labada dhinacba ay guulaysanayaan. Waa maxay markaa isaguna manipulationku? Waa maxay manipulationku? Often always wuxuu isagu uu ku wareegaa amba ay tahay wixiisu waa qof inaad qofka u isticmaasho tactic amba hab amba degdegsiimo, adigoo ka faa'iidaysanaya mashaariictiisa, si aad ajendahaaga amba waxaad doonayso aad qofka ugu qasabto siduu kaagaga iibsado. Waana always waana one sided victory, waa guul hal dhinaca. Ajendaha aan lahaa ayaanan waxa ku riixayaa macmiilkayga si uu imika tusaale ahaan ka soo qad. Anigu waxaan iibiyaaba imika alaab baan iibiyaa amba laptopba ka soo qaad. Laptopkan suuqa kale wuxuu ka joogaa lacag intaas ka badan. Waxaan lacag ka jaban lacagta anigu aan ku gadayo. Waxaan ku yiri, laptopkan haddaad rabta inaad iminka aniga iga iibsato, wuxuu leeyahay wax dheeraada amba application dheeraad ama software dheeraada ayaa ku jira, GB-giisuna uu ka badanyay intaas, isagoo aan ahayn shaygu intii hore. Waxaana ku yiri, si aanad u fakerin ood u baarbaarin, waxaan ku isticmaalay urgency ama degdegsiimo. Qiimuhu hadda waa intaa, saacad ka bacdi discountka shaygan wuu hadda ka baxay, qiimihiisu intaasuu qiimihiisu noqonaya. Waxaan ka faa'iidaysta mashaacirtaadii iyo baahidaadii, anigoo kugu riixayo oo raba inaan ajendahayga ama guusha anigu aan leeyahay aan kaa gaaro. Taa waxaa loo yaqaan iyadana waa manipulation. Marka aynu ku guda jirno adduunka ganacsiga amba wax iibka gaar ahaanba, waxaa aad iyo aad muhiima inaynu fahanno ereyga persuasion amba wax saamayntu waxay tahay. Wax saamaynta inaad fahantaa waa ethical, waa shay anshax, waa in ganacsiga, anshaxa ganacsiga inaad raacdo oo aad qofka wax kasta aad u caddayso ay waadix tahay. Waxay ku caawinaysaa adiga oo ah qof ganacsada ah iyo qofka wax iibsanaya. Waayo, marka aynu fahanno inuu shaygan yahay shay anshax amba ethical ah, waxay inoo dhisaysaa is-aaminaad, inagoo hiigsanayna inaynu win win scenario aynu gaadhno oo aynu qof labada xiriirka labada macmiilka iyo ganacsadaha ka dhexeeya noqdo shay aad iyo aad u ballaaran. Manipulationkuna waa aniga hore soo sharaxayo, waa khiyaamo, wax uu hoosgelin oo dee hal dhinacun uu rabo inuu gaaro gooshado. Marka midna waa, haddaan soo koobo, waa intent iyo transparency. Waa ujeedka qofka uu leeyahay, ujeedka aad leedahay iyo transparencyga, siduu shaygan aad honest, aad daacad ugu tahay, uu u cadiyo, una hoosgelis unoo jirin. Waa intaasu intent iyo transparencygu. Hadduu yahay inaad qofkan adigu aad shaygan aad siduu yahay aad uga iibiso, ujeedkaaga hadduu yahay inaad saad uu yahay aad qofkan uga iibiso shaygan, adiguna aad u gado, wuxuu ku fiicnaa iyo waxyaalihii kale uu lahaana aad si fiican u qeexdood u sheegto, taasi waxay markaa ay keenaysa waa farqiga u dhexeeya. Hadduu ujeedkaaguna yahay inaad qofkan khiyaamayso ood wax u hoosgelisana, waa intent iyo transparency, waa ujeedkii iyo wax caddayntii. Okay, su-aasha tan xigtaa marka waxay tahay, intaa waan ku dheeraaday, halayga raali noqdo. How can we persuade without crossing the ethical line? Sidee qof arusaa, sidee aan ugu yeelan karaa saameyn qof kale anigoo aan markaa dhaafaynin xadka anshaxa amba xuduudda anshaxa? Eg, marka aynu rabno inaynu qof aynu saameyn ku yeelano, labada hab amba wey ee ugu awoodda badan leh waxa weeyaan, marka hore inaad fahanto qofkan ama macmiilkan baahidiisa. Waan ku celceliya always mar casharka ama xalqad kasta oo soo gudbinayo ee ku saabsan wax iibka, Waxaan ku celceliyaa, wax ugu horeysa haddaad noqoto, xataa haddaad rabto inaad wax iibiyo wanaagsan noqoto, amba xirfadda wax iibka aad barato, amba aad ganacsigaaga adigu aad leedaad hormariso, inaad fahanto baahida macmiilka. Qofkani muxuu rabaa? Wax sidee ayuu rabaa? Kabacdi markaad taa fahanto, ku dheeraan maayo, horaan usoo sharaxay, kabacdi inaad u soo bandhigto ood u sheegto according baahidiisa. Okay, inaad qofka tusto qiimo, show them the value, aad tusto qiimaha uu leeyahay shaygaagu amba adeega aad adigu bixinayso. Waa ta labaad, in aad dhisto is-aaminaad. Sideed aad is-aaminaadda markaa lagu dhisaya? Through authenticity, dhab ahaantaada, macnii adigoon iska dhigayn waxaanad ahayn amba ka dhigayn shaygaaga wuxuuna ahayn, xaqiiq dhab ka sheegaya. Dadku waxay ka iibsadaan dadka ay aaminsan yihiin. Dadku waxay ka iibsadaan wax dadka ay aaminsan yihiin. People buy from people they trust. Marka inaad xiriir is-aaminaadeed aad dhisto adigii kaala dhexeeya macmiilka waa the first a crucial point for a business. Inaad fahanto isku day shaygaas. Okay, iminka markaa baryo kalo inaan xoogaa si aad tusaale ahaan aynu fahano aanu sheego. Waxaad bal ka soo qaadaa adigoo iibsanayaba laptop iminka. Haddii uu sales personka amba qofka wax iibiyaha ah uu ku qaato wakti inuu ku fahansiiyo, inuu fahmo, uu wakti ku qaato, sorry, inuu wakti ku qaato inuu fahmo baahid adiga iyo work requirement, macni waxaad uga baahan tahay shaygan amba shaqada aad uga baahan tahay shaygan. Waa imika haddaad imika aad ka shaqeyso kale imika graphic designing oo kale, yani laptop nooc kala u baahan tahay. Haddaad accounting wax kale ka shaqeyso, laptop nooc kala u baahan tahay. Marka hadduu waqti ku qaato inuu fahmo adiga baahidaada, kabacdina, okay, kabacdina uu ku idhaahdo ay waxaan markaa kugula talinayaa modelkan ayaa wuxuu ku yahay perfect shaqada aad adigu hadda hayso, oon ku sharaxo sida uu productivekaaga amba productivitygaaga sida uu horumarinayo, taas waa saameyn. That's a persuasion, aligning the product with your needs. Taas waxa weye marka waa taas waa waxa weeye wax saameyn taasoo align la ah amba match ku ah baahidaada, shaygii aad rabtay iyo baahidaadi. Tusaalaha labaad, ka soo qaadba iminka waxaanu tagnay gaari ama kuwan dadkan gawaarida iibiya ama showroomka. Qofkii wax iibiyaha ahaabaa wuxuu si transparent ama cad kuugu sharaxay wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay gaarigani ama modelkan hadda. Wuxuuna ku sharaxay featureskan, waxyaalaha ay tahay inaad ogaato ee ku fiican yahay iyo limitationkiisa, isagoo daacad ah. Maxay taasi ka macno tahay? They are building a trust. Waxay dhisayaan is-aaminaad. Waa iminka marka aan maanta ku sharaxo waxaan anigu fiicanahay iyo waxaan anigu xumahay, amba adeega aan bixiya wuxuu fiican yahay iyo waxa uu xun yahay, anigoon adiga aana ku riixayn marka amba ugu qasbin inaad shaygan aanan amba aanan kugu qasbin inaad shaygan iibsataa. Maxay tahay macnii? Waa inaan dhiso xiriir is-aaminaadeed. Macni waxaad dareemaysaa inaan daacad ku ahay oo aad weliba iga tahay daacad, waayo waan kuu sharaxay shaygii inuu ku fiican yahay iyo wuxuu shaygan ku xun yahay. Marka taas waxay sii hormarinaysaa ama ay kor u qaadaysaa is-aaminaadeena.
Manipulation iyadan waxaan ka noqnoqdaba male, waayo always qofku uu garanaya khiyaamaynta inaad qofkan wax u hoosgeliso shay amba aad ka qariso shay wuxuu ku xun yahay shaygan, adigoo abuuraya urgency ama deg deg. Markaan xaggaa maraya, sheekeyn baan idinka sheekaynayaa. Maalin aan fogeyn baa waxaan iibsanayay gaari kaygii horaan markaa bedelayay, cilado aan xoogaa ku arkay daraaddeed. Markaa gaarigan waxaan iibsaday adigu muddo laga joogay imika 5 bilood ka hor. Waxaan tegay meel car dealership ah ama showroom gawaarida, markaa meel gawaarida lagu iibiyo cusub. Markaan meeshii tegay, waxaan markaa la kulmay nin sales ah, sales supervisor. Waxyaalaha kala kulmay aad iyo aad baan horta ula tacajabay, maasha Allah. Wuxuu ninkaasi experience u leeyahay xirfadda wax iibka ama uu ka shaqaynayay muddo 35 sano ah. Waad dareemi kartaa marka qof muddo 35 sano ah ku jiray xirfaddan siduu kuu qancin karo amba uu kugu yeelan karo saamaynta ma qiyaasi kartid. Laakiin waa hadduu qofku wakhtigiisa iyo khibraddiisa hadduu uu ka faa'iidaysto. Marka aan tegey showroomkii, marka aan meesha tegey ayaan fadhiistay. Waa wuxuu maxaad rabtaa? Gaari baan rabaa. Okay, istaagga ku wada hadli mayna, soo fadhiiso. Waan fadhiistay. Maxaad cabaysaa, ma kofee mise shaaha? Waxaan ku wuri waxaad ii keentaa kofee. Eg, intaasoo dhan waa lagu furfuraya, waa la furfuraya intaasoo dhan. Waan iscaaboon, anigu waxaan isleeyahay may maanta ha yeelin, ma fahanti? Laakiin eeg, intankaygu aniga ujeedkayga waxaa inaan meesha gaari iibsado oo inta oo baahida way jirtaa inaan iska bedelo gaarigani, laakiin waxaana way xidhayaan waana gaarigayga iminka aan 3 bilood aan wate cusub inaan iibiyo, ka bacdsaan u iibsada gaariga kale. Uu yeedhay, waxau yidhi maxaad rabtaa? Gaari nooc noocaasaa rabaa, gaari baan hadda waxaan anigu haystaa gaari. Hadalkan ii soo koobo, muddo 10 daqiiqo ah aduu ilaa 8 daqiiqo kelidayba hadlayay. Su-aal buu i weydiinayey, waxaan ku qiyaasay aduu intaas su-aashan ka jawaaba. Marka hore wuxuu i weydiiyey gaari aad hadda wada maxaad horta maxaad u timiday? Inaan iibsado gaari. Imise sanaad xaggan joogtaa? Waxaan ku uri 9 sano. Okay, gaariga aad imika wadataa waa noocee? Marka gaarigii waan u sheegay, waa gaari cusub oo imika markaas 2023 soo baxay. Markaasuu guri marka maxaad u bedelaysaa gaarigaaga? Eg, markaasaan waxaan u bedelayaa spare partkiisa ayaan imika la helayn xoogaa, haddii wax uu iga noqdan ma helayo partigiisa, saliidan wuxuu isticmaalaya aad. Okay, maxa budgetkaagu waa imisa? Markaasaan kurnin budgetkii waa intuu gaarigeen aan haystaa imika intaan iibiyo ayaan rabaa inaan wax ku darsado. Ilaa imika waxa budgetkaygu waa labaa adig waxa weeye 20K ama $20,000 ugu badnaan baan kuri. Gaarigaan rabaa inaan iibiyo, haddii wax yar 3,000 ama 2,000 ka dhinaa ma ku dari kara, wax ka badan, wax gaari intaa ka badan ma rabo. Markaasuu yiri waa yahay. Eg, nearly su-aalaha intaan isweydiinayo aniga i weydiinayay nearly 8 minute bay ilaa iyo 10 daqiiqada meelahaas. Markuu iga wada qortay wax allaale iyo wixii aan su-aalahan sheegay oo dhan, ayuu wuxuu xal baa ku hayaa. Haddaan ka waran ku idhaahdo gaari waxaan hayaa 75,000 ah, waa adiga $22,000. Partskiisa amba waxyaalaha aan spare partkiisa annaga hayna oo parts waxaad naga helaysaa annaga. Service 4 sano servicean annaga bilaashaad leedahay. 2 sano intaas ka dambaysana service kale waxaa ku siinana dheeraada oo saliidda iyo waxaasa inan kaa bedelna, saliidana kaaga bedelnayay kuwaas. 2 sano kabacdi haddaad ama 3 sano kabacdi haddaad rabta gaarigaaga inaad bedeshan, annagaad waxaad noo keenaysaa annaga, annagaana kaa bedelayna, modelkaad rabtaa lagugu bedelaya.
Lacagta farqiga u dhexeeya unbaad lacagta ku darsanaysa. Waxaana kaaga iibsanaa qiimo ka badan inta suuqa ka jooga gaarigaagaas. Gaarigi waatana ii sharaxay. Gaarigan waa mashiinkiis, injiinkiis waxa weeye 1.5, 1.6 waa turbo, waa intaas, taayiradiis waa intaas, intaasoo kilomitr ba soconaya, saliidina intaasoo kilomitr ka bedeshameen. Wallaahi within adigu 4 minutes, 5 minutes kamay badnayn intuu wax ii sharaxay oo wuu qanciyey bataatanba. Wuxuuna ku soo koobay hadalka, wuxuu yidhi gaarigani sida qiimihiisa kuu sheegay waxaa weeya 75,000, waa 75,000 oo dirhan, adu ka dhigantale labiyo labaad, muxuu ahaa, $22,000 adigu u dhiganta. Iwuli laakiin iminka waxaa jira Ramadaan discount, waa 70, waxa weeye 76,005, 67,500, 67,500 oo dirham. Adigu waa lacag u dhiganta 19,000, waa $19,000 lacag u dhiganta meelahaas weyan. I was like, yeah, gaariga intaasoo wax ku fiican, saasoo dhan oo wanaagsan, miyuu qiimihiisu intaa yahay? Markaasuu yiri haa, haddaad rabta inaad iibsato iyo haddii kaleba aday hadda kubaddu dhinacaaga taalla, anigu waan ku sharaxayo gaarigan wuxuu ku fiican yahay. Gaariga wuxuu igu leeyahay iibso le wuxuu marka anigu waxaan kugula talinaa waa jaanis, gaarigani habiir dareerin, laakiin kubaddu xaggaaga taallaayo, hadaad iibsanaysa iyo haddii kale go'aanku waa xaggaaga. Wuxuu ii qanciyey uu go'aankaygu u bedelay siin directly anigoon weliba qaadan. Markii dambe waxay sheekadu dhamaatay anigoo gaarigii iibsaday oo gaarigii qaatay. Eeg, macnihii taas waxay keenaysaa markaa baahida aad markaad baahida aad leedahay, qofku markuu ogaado macmiilku, qofka waxyiibiyaha ah, siduu u isticmaali karo toolkaas si uu adiga kuugu qanciyo. Ani iyadoon lay qasbin, wax kale, go'aan kale layla iman, ay tartiib ayaa waxaa loo saameeyey go'aankaygii iyo beliefkaygii waxaan aaminsanay iyo fikradaydi ayaa la saameeyey. Muxuu u saameeyey? Go'aankaygi kama dambaystaan qaadanayay waxay noqotay inaan gaarigii isaga inaan ka iibsadon isaga. Waa persuasionka awoodda uu leeyahay iyo wax saameyntuna waa taas. Kulley in badan baan idinku soo, xalqaddu way dheeraatay, laakiin muhiimadda aan maanta aan ka lahaa uun xalqadan waxay inaynu kala fahanno waxa u dhexeeya persuasionka iyo manipulationka, wax khiyaamaynta iyo wax saamaynta. Iminka marka shayga la yidhaahdo convincing ayay dad badan isweydiinayaan maxay kaga duwan tahay wax qancintu wax saamaynta. Wax qancintu waxa weeyaan adigoo markaad iibinaysa shay kaasoo aad si aad u qeexdo waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay, featureskiisa iyo faa'iidooyinkiisa uu leeyahay, adigoo soo bandhigaya datada iyo yani feedbackii ay kaga soo bixiyeen macaamiishaadii hore si aad u taageerto claimka amba shayga aad leedahay. Marka way isku dhow yihiin, laakiin isku mid maaha. Iminka haddaan maanta anigu adiga amba inantii dhegeysanaysa amba wiilkii dhegeysanaya, haddaad maanta laba qof labadiina haddaad saaxiibka ama saaxiibada aad iminka meel aad isku raacdaan, uu isagu rabo inuu uu shay iibsado, uu shaygaas uu maanta ku dhaho, "Waniyow, shaygan wuu fiican yahay, iibso, anaa soo isticmaalay," taasi waa qancin. Laakiin haddaad isagoo iska aamusan uu shaygu iibsado, uu si aan toos ahayn adiga uun isaguna uu kula hadlay, isagoon adiga aan kuula hadlin uura, "Waniyow, wallaahi shaygan waan ka helay, in badan baanan isticmaalaya shaygan, caadi maaha, waana ka helay features waxaas ayuu ku fiican yahay," waa saameyn. Ood adiguna aad shaygii iibsato waa maxay? Waa saameyn. Kuuma qancine, wuu ku saameeyey. Qancintu baa kuranuu sheegin waa saas, walal iibso, adigana waan kula jeclaaday. Inaad ifaadaa rajeynaya farqiga labadoodaasna u dhexeeya.
Waxaan hadalka idinku soo gabagabeynayaa, kulley in badan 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 baan hadlay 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 maanta, in aad si anshax ku jiro aad dadka macaamiishaada ula macaamiisho si aad u dhisto xidhiidh is-aaminaad waa foundationka ama waa base-ka guusha ee ganacsi kasta. Is-aaminaaddu hadday meesha ka baxdana, wax allaali wax ku hagaagaya ama ganacsi ku hagaagayana ma jiro. People buy from the people they trust. People buy from the people that they trust. Dadkuna waxay wax ka iibsadaan uun dadka ay aaminsan yihiin oo ay macnihii daacadda ah. Marka taasi waxay ay ku tusinaysaa inaad qof aamina noqoto oo is-aaminaadda aad dhisto in ka dhexeeya ganacsadaha iyo wax iibiyaha macmiilka waa shay aad iyo aad u muhiima. Xalqadeenu intaasi ku soo meersan tahay maanta. Magacaygu waa Maxamed Amin Cabdilaahi Bade. Magacaygu waa Maxamed Amin Cabdilaahi Bade. Meesha aad nagala socotaana waa Bogasho Podcast. Intaan xalqadan xalqad lamida ku wada kulmi doono, waxaan idin leeyahay nooli kulanteed. Fadlan hanaga ilaawin haddaad ka daawanayso YouTube-ka inaad like garayso, commentka bixiso, sina share garayso. Adiga maska ra'yi ahaantaadana maxay kula tahay farqiga u dhexeeya wuxuu yahay wax saameyn iyo qancinta iyo khiyaameynta? Commentiga hoose se nagula wadaag. Haddaad podcastka aad ka dhegaysanayso Apple Podcast amba meelaha kale laga dhegeysto sida Spotify oo kale ama Google Podcast oo kale, fadlan sii share garee oo asxaabtaada la wadaag. Maalin kasta waxaanu soo gelaynaa waxyaalo ku saabsan ganacsiyada iyo waxiibka iyo sida loo bilaabo ganacsi guuleysta oo laska dhaxla jilka jiil. Magacaygu waa Amin Cabdilaahi Bade. Wasalaamati dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.